Ab mobeelka ii dhiib, hooy ii dhiib. Si sahlan hooyadan inay waxay rabtaa ee ku mashquuliso, mashquulis. Marka waxaa ka daran cunuga waxa uu daawanayo, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxaa kasii daran caafimaad darrada oo kasii dhexli doono. Haddaan ku daro wax yar, waa laga wada hadla horta, laakiin waxaa jira barnaamij caafimaad ah oo saameynta internetka uu keenayo, because dadka waxaa jira habeenkii qolol mugdi seexanayo, haddana moobeeladii isticmaalayo. Waxaa soo batay magaalada, daa ogtihiinba, indhaha dadka ka cabanayo, waxaana cause gareeyey internetkan faraha badan ee la isticmaalayo. Waxaaba ka daran dadkii waaweynaa, caruurtii oo guriga hooyada hadday soo gasho ama aabbihii uu soo galo, "Aab, moobeelka ii dhiib, hooy ii dhiib." Si sahlan hooyadan inay waxay rabtaa ee ku mashquuliso, mashquulis. Marka waxaa ka daran cunuga waxa uu daawanayo, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxaa kasii daran caafimaad darrada oo kasii dhexli doono. Marka si xun isticmaalka internetka, waxaan codsan lahaa inta joogto, maadaama majaalka caafimaadka aan ku jiro, waxaan codsan lahaa in taasna baraarujin badan laga sameeyo, waalidiinta lagala hadlo, aysan isticmaalin caruurta moobeelka. Adiga weyne aadan ku isticmaalin meel mugdi ah. Mar haddaad faraashkaaga timaadid, ha fiirin moobeelka. Wax kasta ha ahaado, istaag, nal shid, ma weysay toosh shid, wax un shid, ku isticmaal iftiinka, iftiinka horgeey. Laakiin si direct ee flashkaas wuxuu ku dhacayaa indhahaaga si gradually-ne waxaa imaanaya madax xanuun, neerfaha ka sheegane, dhakhtaraa tegee, waxaa imaanaya ookiyaalo. Haddii at least xataa ookiyaalo ay kuusoo bixin, cabashada indhahaaga way taagnaanaysaa oo waa ku tegayle ugu dambeyn. Marka waxaan codsanayaa, majaalkaas aan uga faa'iidaysanaa. Waxaa kaloo hadda internet sooma gelaya, laakiin moobilka naftirkiisa beentiisa way badan tahay, way xanuun badan tahay. Ustaad Barwaani aan tusaale ahaan wacay, waxaan arintay joogtaa, wuxuu leeyahay Baydhabaan joogaa, hortaydoo lugeynooyaa. Waa qisadii igu cajiibka badneed oon arkay. Marka beentana way ku badan tahay. Maya, tusaale waaye, maya mas. Maya, ma ahan asaga ma ula jeedo. Yacni waxaa arkay nin adeerkaye oo isla soconnay, wuxuu i dhahay, anagoo isla soconno Nairobi Isliyaan dhex soconno, markaasuu i dhahay, "Ninkaas socda ma jeedaa, adeer?" "Haa." Saakan wuxuu dhahay, "Lacagan ku leeyahay." Wuxuu yiri Bambaasaa jira, Kenya waa taqaaniin. Hadda horteyda socda waa wacaa, sug adeero, iska daay. Wuu wacay, taleefkoo ka qabtay, "Haye ninyahow, waxba igu dhegdheganay, goormaa soo gelaya?" "Isbuuc ka bacdiyaa imaanaya." Wuu daba tillaabsada, garabkoo dhabka siiyey. Maxaa imagine garayn kartaa? Sokortaa ku kaceysa, dhiigkaraa ku dhacaya, wadna istaagaa ku dhici kara qofka. Internetkana sida la sheego, aan horta wax ma share gareeyo, commentina ma qoro, tacsi bisaan wax ka qoraa, wax kale ma taabto. Wax aan taabto serious, laakiin ani share ma dhaho, commentin ma ka bixiyo, because wixii run eh iyo wixii beenaaba kalan garan waaye. Marka waxaa is iri saameyn baa ku yeelan adi aakhiri maxaa lagu qabana, maxaa ku share gareewaysa, maa lagu weydiinaa, ammaanba siiye.